Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel walba ay daawanaysin caalamka, maalin wanaagsan. Maanta barnaamijkeena waxaa ka hadlaynaa arrin aada u khatar badan oo in badan dad badan i weydiiyeen oo anina in badan rabay video inaan ka sameeyey. Maanta waxaa ka hadlaynaa gantaalada Iiraan. Seeba Iiraan gantaalo ku samaysatay? Waa ogna kulligeena, waa aragnay Iiraan dagaal casri ma laha, laakiin waxay leedahay gantaalo ballistic oo khatar badan. Waa aragteen Israa'iil ku garaacda in badan. Waxaa aragnay iyadoo ku garaacaysa wadamada Bariga Dhexe, xerooyinka Maraykanka Bariga Dhexe ku yaalo. Iiraan gantaalo khatar badan, mashruuc oo aada u halis badan ee leedahay. Iiraan awooddeeda maanta ugu weyn maaha diyaarad dagaal, maaha waxay dhahay nuclear. Awooddeeda ugu weyn oo Israa'iil ka cabaadaysay, oo Maraykanka ka cabaadaysay, wadamada Carabaha ka cabaadaysay, waa gantaalada ballistic-ga. Soo dhawaada. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay Iiraan see bay ku samaysatay gantaaladan ballistic-ga. Saad ogna dhammaanteena, 80-meydii dagaala socday oo u dhexeeyay Ciraaq iyo Iiraan. Dagaalkaas waxaa loo yaqaan Xarb Khaliij al-Uula, dagaalka Khaliijka koowaad. Dagaalka wuxuu socday 8 sano, 8 sano uu socday. Iiraan Ciraaq suxuna isku garaacaya. Iiraan dhibaata haysay diyaarayaal markaas dagaal casri lahayd, laakiin dhibaato kale waxay ka haysay gantaalada. Iiraan magaalooyinkeeda istraatiijiga Ciraaqiyaanka waxay ku garaacaya gantaalo. Gantaala markaa waxaa jira berigaas 80-meydii oo Ciraaq haysatay loo yaqaan Scud. Scud meel walba Iiraan kamid lagu garaacay. Iiraaniyiintu waa yaabay, yani waxaan gantaalkan saa u khatar badan oo la rid karin, see bay ku heleen Iiraan, see bay ku heleen Ciraaqiyaanka? Ciraaq marka waxay kasoo gateen Ruushka iyo wadamada ogtiin shuuciga sida China iyo wadamadaas sameeya Scud iyo Kuuriyada Waqooyi. Iiraan waxay ku dhiiratay dagaalka kusaan u dhamaaday inay iyadana soo gadato Iiraan, laakiin waxay kaga fiicneed nimanka idhaha magacooda Ciraaqiyaanka inay samaystay rabto. Ciraaq waa samaysteen, lakin Iiraan iyadu wax ka weyni ka rabtay gantaalada inay sii update garayso. Ciraaq iyada copy ka sameeyo gantaalada ballistic, laakiin Iiraan qorsheeda wuxuu ahaa mashruuc weyn oo iyada gaar u ah inay samaysato. Kuuriyada Waqooyi iyo Chineska iyo Libya Ciraaq markaas dagaalsanaayeen waxaa kasoo gadatay gantaaladan loo yaqaano Scud. Markay soo gateen 80-meedii, dagaalka Iiraan Ciraaq ku dhamaado, nabad noqota carada, 90-meedii oo dhan Iiraaniyiintu waxay ku mashquulsanaayeen inay gantaaladan update gareeyaan, qaraxiisa weyneeyaan. Scud tusaaleahaan qaraxiisa hadduu kilogram yahay, inay ka dhigaan tusaale ahaan 1000 camal kilogram, qaraxiisa aada u weyneeyaan, xawaarihiisna dheereeyaan. Iiraan arrinta waxaa ka caawiysa la sheegay khubro oo Kuuriyaan, khubro Chinese, Russian waxay ka caawiyeen in gantaalada update garaysato. Gantaaladan qorshahan Iiraan in gantaalo samaysato oo mashruuca dhan hagaajiso, hal nina sabab u ahay. Jarmalka ma ogeedeen dagaalka adduunka labaad mar video ka sameeyey gantaalada oo kelisin beeshka Jarmalka? Waxaa gantaalada sameeyey nin Van Dafan maa la dhahay, oday oo professor ah oo Jarmaliyaan askari. Mar dambe wuxuu aaday Maraykan. Ninkaas sayti Jarmalka, dowladda Jarmalka dagaalka adduunka labaad sameeyey gantaalo ballistic, gantaala V1 V2, gantaalka khatarta badnaayo oo Ingiriiska lagu garaacay, Jarmalka ku garaaci jiray. Iiraan waxay leedahay nin professor oo jarnaal askari ah, waxaa la lahaa Xasan Tahrani. Xasan Tahrani Muqadami waa nin jarnaal oo sare oo takhasuskiisa yahay gantaaladan see loo sameeyaa. Gantaaladan wuxuu ku tali jiray inuu hagaajiyo. Xataa arrintaa yareysanina, Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyihii hore Iiraan la dilayay dagaalka Iiraan dhexdiisa, aba mashruuca gacanta ka saaray. Wuxuu niyow noo hagaaji gantaalo. Waa ujeedaa xaalka cunqabateyn Iiraan dan inay gantaalo gadato. Maxaa ka keenay? Cunqabateyn waaliya saarneed, cunqabateyn oo waxaa saarneed hog iba ah. Ma gadan karta diyaarad dagaal, madfac ma gadan karto, hub ma gadan karto. Marka waxaa ku dhiiriyey inay gantaalo samaysto. Saas way ma Iiraan haddii cunqabateyn saarnaan lahayn, ma u baahnaan lahayn gantaalo, diyaarad dagaal ka badnaan lahayn. Laakiin faa'iiday u noqotay cunqabateynta, faa'iida u noqoto, waayo gantaalada samaysan doonto wuxuu noqon doonaa sababta Israa'iil iyo Maraykanka ee baqaan. Xasan Muqadimi, Xasan Tahraan Muqadimi, Tahrani Muqadimi yalla, Xasan Tahrani Muqadimi mashruucaan biloobay. Gantaaladii Iiraan waxay kasoo gateen Ruushka, saan ii sheegay, Kuuriyada Waqooyi waxay kasoo gateen nimanka dhahay magacooda Chineska. Gantaaladii furfureen, way update gareeyeen, gantaalo waaweyn ka dhigeen. 90-meydii o dhan waxay ku mashquulsanaayeen inay gantaaladan weyneeyaan sizekooda, culeyskooda, dhararkooda. Xarumo waxay samaysteen gantaalo oo dhulka hoostiisa, waayo Iiraan waa ogeyd Maraykan mar inuu ku dhiiran doono inuu soo weeraro. Waa hore ka talgalsa Iiraaniyiinta, asxaabiga professoriin waa hore ka talgaleen inuu Maraykan mar uu soo weerar doono. Xarumo dhulka hoostiis ka dhisteen oo la arki karin. Bal arka adduunka saana ugu muhiimsan adduunka. Haddaa hub gadatid oo iska haystid, waxaa ka fiican in adiga hubka gadatid, laakiin oo dad u dirstid wadanka hubka sameeyo oo ku baraan macalimiin, yani dad u dirstid arday oo soo bartaan hubka si loo sameeyo. Iiraan guusha ugu weyn noloshooda soo xareeyeen waa inay dhalinyaro u dirsadaan Ruushka, China iyo Kuuriyada Waqooyi si u bartaan gantaalada habka loo sameeyo. Gantaalay samaysteen, si loo furfuray barteen, waddankooda soo noqdeen, ii ka hagaagsaday mashruuc gantaalada ballistic-ga biloobeen, kumanaan gantaalay sameeyeen.
Dhammaanteena waa aragnay gantaalada Iiraan si u xanuun badan yihiin. Waa aragteen Israa'iil Talaabiib si loo garaacayo, waa aragteen si loo garaacayo Dubay, Abu Dabay, wadamada bariga dhexe ku yaalo dhan, all of them. Xerooyinka Maraykanka xalay u dambeysay, xerada Maraykanka oo aragteen shalay ka wada 24 sac ka hor, xerada Maraykanka ku taala dalka Jordan, afar xabo gantaala kusoo dhacay oo yaalo. Xerada waxaa yaala Patriot, difaac cirka mid kamid kuwa ugu qaalisan adduunka oo Maraykan leeyahay, 90 milyan la gadaa. Wax uu sameyn waayo, si toos ugu dhacay gantaalada Iiraan oo la gadaa. Lacagooda yaryihin, hataa lacagta ku baxda, asxaabta ogaada, lacag badan maa, boqolaal kun oo dollar wa marka loo bandhiga diyaarada dagaal. Diyaarad dagaal intaasoo milyan la gadaa, gantaalka wuu ka yaryahay qiimihiisa. Saasay tahay musaa ka xanuun badan oon ka khatar badan. Iiraan mashruucaas u waday, gantaalo halis badan samaystay. Intaasoo kun tirada gantaalada Iiraan ilaa saxda la garan maayo. Maraykan, Yuhuudda marba waray sheegaan, mar waxay dhahaan 6000, mar 7000, mar waxay 2000 aa leeyihiin. Wararkooda dhan waa iska babeen, laakiin tirada saxda Iiraan gantaalada leedahay ilaa qof og male. Maraykanna ma ogaan karin, ma ogaanin, Israa'iilna ma ogaanin. Gantaalada Iiraan waxa keliya oo Iiraan maanta Maraykan, Israa'iil si fiican ka hayo oo gantaaladan. Gantaaladan waa protection iyada maanta Iiraan midnimadeeda iyo waddankooda alaaliye. Kolba gantaaladaas sayt Iiraan wax loo yareysan karaba. Ka daranka Iiraan, asxaabi, update heer caadi ahna gaareen. Gantaalada dhulka hoosta laga dhex tuuraayo, ma u baahin taxta inaad ka tuurtid. Waxay dhahayeen dariiq waa dhow diyaara arkaysa mogta, dhulka hoosta laga dhex tuura. Buuro waxay qodeen magaalooyin loo yaqaano city missile, magaalooyinka gantaalada ay samaysteen. Bal ka hor buur dhanaa la qoday oo waxaa laga dhex dhigay guryo gantaalo, waxaa loo bixiyay magaalada gantaalada. Qof ogaan kara male, diyaaro qarxin karta adduunka male. Maraykan uu isku day inuu qarxiyo. Ogaada, xarunta ugu weyn waxaa ku taalaa Tabaris, xuduudka Ciraaq iyo waxaa xuduudka Turkiga meel u dhow. Maraykanku isku day, B-2 ku garaacay diyaaradii weyneed B-2, bambadii khatarta badneed GB uu ku dhuftay, wax way tag weyday. Waa buur hal waxaa lagu qarxin karaa ciidan lug loo diro gudaheeda oo bambooyin nooca loo yaqaan C4 oo ciidamada Maraykanka isticmaalaan, qaraxaada khatarta yahay, bambooyinka ku dhadhijiyaan mee option kale lagu qarxin karo. Bambo buur dhexdiisa, bambooyinka diyaaradda ma qarxin karaan. Marka Iiraan heerkaas ku tusay in update weyn gaartay gantaaladaas ay gantaalo khatar badan oo Iiraan gantaalo badan ay samayso. Kow, gantaalkeeda nooca ugu khatar badan kuwa ogtihiin ninka dhammaantiina oo Khorramshahr 4. Khorramshahr 4, gantaalkii Yuhuudda ka cabaadiyey oo boqolka qayb furfurmanaya oo khatarta badan, waa gantaalka ugu khatar badan. Wuxuu gaaraa 2000 kilometer, 2000 kilometer oo lambar weyn, asxaabe. Ma u baahnid diyaarad dagaal, kana waa ku anfacayo. Gantaalo kale short range way leeyihiin. Gantaal ay dhahaan Faatax 110 waa gantaalkii ayaan hore Kuwait lagu garaacay xerada Maraykanka, 13 askari ku dhaawacmaday. Waa gantaal aad u khatar badan, Faatax 110 alla qarxiisana aad u weyn yahay. Labadan gantaal aan iisoo qaatay, laakiin gantaalo badana jiro. Cimaad gantaal ay dhahayeen, Shahaab gantaal ay dhahayeen, Faatax 313 amleyna gantaal ay dhahayeen. Gantaalo badana jiro oo group Irani, laakiin gantaalka ugu khatar badan waa gantaalkii dhahayeen Khorramshahr 4 ama Qaybar oo kasaysin. Iiraan mashruucan gantaalada, asxaabay, cashir dhammaanteena noo yahay. Bal arka Iiraan, qofka maanta adduunka ogtiin ninkaad qofka wuxuu gadan karaa macaamiil, wuxuu ka qaadan karaa, laakiin ka waran qof wax kaa gatay oo wixii intuu kaa gadan ku dhiniyo maqal ibar si loo sameeyo oo wax ugu muhiimsan adduunka. Iiraan maanta khaliijkeeda ka fiican khaliijka Sacuudiga, waddamada khaliijka, Imaaraat, trilyono dollar ay leeyihiin, trilyono balaayiin dollar ay leeyihiin, laakiin aqoon ma laha oo lagu samaysto bistoolo. Iiraana maanta ay ka dhaanto. Iiraan iyaga hadda isku dadayin Imaaraat, Sacuudiga hubsa samaystaan, laakiin Iiraan oo kalema. Iiraan waa isku filan tahay. Ruush ma u baahno, China ma u baahno, Kuuriya ma u baahno. Maanta iyadaa isku filan, iyadaa gantaalada samaysatay. Gantaaladeedana wax keli maanta Yuhuud iyo Maraykan ka hayo. Iiraan maanta ku guulaysta arrintaas. Gantaaladeeda kulligeen waa aragnay isu u xanuujiyeen Yuhuudda, isu u xanuujiyeen Maraykan. Iiraan mashruuceeda mashruuc caadi maha. Ninka waxaan igu barnaamijka gugubeynaynaa, ninkii gantaalada sameeyey maxaa ku dhacay? Ninkan yidhahay Xasan Tahrani, professorkii ama jarnaalkii Iiraaniga, ninkan ko 2011-kii u dhintay. Usoo wax tijaabina gantaalo aaxirada gantaalada ku qarxay. Dad waxay dhaheen Yuhuudda dishay, dad waxay dhaheen dee usoo wax tijaabina teknolojiyada qarax. Waa ogtihiin gantaalo waxaan wax khatar badan waa sembir kuu qarxi karaan, anytime waa ku dhiman karta adoo sameynayo. Wixii ku qarxaa gantaalada soo sameynayo, boodarkeeda, sunteeda a ku qarxay. Kolbay ilaa dad malowga sababtu ninkaas saxda yaa dilay, Israa'iil dishay in kale malowga. Israa'iil ogaada, profesoriin badan gantaalada leysay, way leysay, way leysay, haddana way soo baxaya, way leenay, way soo baxaya. Yuhuud marka dambe ku daaleen. Taa waxay kutusay awoodda Iiraan oo ku dhiiratay inay gantaalo u samaysato oo Yuhuudi Maraykan iskaga celiso. Maanta waxaan rajeynaya inaa fahanteen mashruuca gantaalada Iiraan. Wuxuu bilaabmay 80-meeyada dhammaadkiisa, 90-meeyada dhan la waday, 2000 aa laga mayro dhalay oo gantaalada shaqada lasoo geliyey. Iiraan hadda wax isku alaaliso gantaaladaas. Diyaarad dagaal casri ma laha. Waxay leedahay diyaarana F-14 iyo diyaarada jirinde, laakiin gantaaladan keliya waa wax ka celiya Yuhuud iyo Maraykan. Waxaa u rajeynaa muuqaalka inoo bogteen. Dhammaantiina guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aa iloobina like-na video siisiin su dad badan muuqaalka u gaaro.